إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إلهي قد غرقنا في هوانا، فذقنا من عواقبه الهوانا، فجئنا نحو عفوك يا إلهي، وجمر الشوق يوقد في خطانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. Walaalayaal, waxaa noo socday shirkeennii wanaagsanaa ee ka socday dalka Sweden, magaaladiisa Gothenburg. Haddeertana insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan u gelaynaa muxaadaradii maanta ugu dambeysay ee uu noo daadihin doono sheekheenna Doctor Cali Maxamed Saalix. Muxaadaradaas oo cinwaankeeda uu noqon doono cudurrada qalbiga iyo daaweyntooda. Falyatafadal majziyan mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. معاشر الإخوة والأخوات، موضوعا laga dhawaajiyey ee ah cudurrada qalbiga iyo dawadooda wuxuu mowduuc in badan aanu ka dhawaajinay, markii ugu dambeysayna aanu kaga hadalnay mu'tamarkii Norway ee Oslo ka dhacay. Waxaan marka kan biidni illaahi subxaana wa tacala aan damacsanahay, iyadoo qodobada ugu weyn ee uu xambaarsanaa mu'tamarkii lasoo dhaafay iyo mowduucan horay u baxay anoo soo celinayo, baa haddana waxaan jeclaystay in ziyaadaad kale uu yeesho meelo kale oo kala duwan oo weli aynaan albaabadeeda aynaan garaacinna, aanu hadda marka biidni illahi subxaana wa tacaala aanu albaab garaacno, si biidni illahi subxaana wa tacaala faa'iidadii hore iyo tan labadaba ay noqdaan laba faa'iido oo wada falgeli kara, mowduucana nuxurkiisa siin kara haddii Ilaahayna waafajiyo. Mowduucan sababta ay uu u noqday mowduuc muntadayaadka sidan oo kale ah aan la ikfaalinin oo aan la halmaamin ayaa waxa ay tahay mushkilada dhan dhan wuu hagaagaya. Fakarkaaga waxaa xukuma qalbigaaga oo hagaago, cibaadadaada waxaa xukuma qalbigaaga oo hagaago, isku xirka Rabbulcaalamiin aada isku xirtid waxay isugu soo biyo shubanaysaa dhib iyadu ka timid qalbiga ka timid, dhib ka yimid qalbiga ka yimid, mushkiladoo dhan wuu hagaagaya. Fakarkaaga waxaa xukuma qalbigaaga oo hagaago, cibaadadaada waxaa xukuma qalbigaaga oo hagaago, isku xirka Rabbulcaalamiin aada isku xirtid cudwiga xubinta tan ee meesha ku jirta macnawiyan iyo maadiyanna u muuqan karto, qalbi samayn karta, isla markaana isrogrogi karto, ashaddu inqilaaban min alqidr.
Markaa iska badbadbado, aad iyo aad isu badbadalo, isrogrogo. Wuxuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu leeyahay, haddii xubintaa iyada ay yar haddii ay hagaagto, jirka intiisa kale oo dhan wuu hagaagaya. Fakarkaaga waxaa xukuma qalbigaaga oo hagaago. Cibaadadaada waxaa xukuma qalbigaaga oo hagaago. Isku xirka rabbulcaalamiin aada isku xirtid waxaa hagaya ee remote control u ah ee mar walbaba sabab ama qeyb libaax ka qaata bacda towfiiq illahi jala wacala waa qalbigaaga. Waa sababta keentay nebiga sala allahu calayh wasalam in marka uu ducaysanayo iyo marka uu sujuudsan yahay iyo marka uu Allah subxaanah wa tacaala uu baryayo inuusan ka tegin ducada ah: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaah, quluubta adaa rogroga, saad doontaad ka yeeshaa, dhankaad doontaad u rogtaa. Rabbow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada ku sug. Waa sababta keentay inuu nebiga sala allahu calayh wasalam u yidhaahdo: "Alquluubu bayna asaabici araxmaan." Quluubtan aad arkaysaan oo aniga adigaba Allah subxaanah wa tacaala ina siiyey, waxa ay ku dhex jirtaa rabbulcaalamiina farahiisa, isagaa rogrogaya. Marna xaggaas baa loo rogaa, marna xaggaa baa loo rogaa. Waa sababta keentay shalay nin aad meel ku ogeyn ama mowqif gaara aad isku ogeydeen ama fakar gaara xambaarsanaa oo markaa u xaglinayay inuu maanta markiiba isbedelo, ninkiiba ninkii aanu ahayn. Waa sababta keentay inuu nebiga sala allahu calayh wasalam u yidhaahdo: midkiin wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina, wuxuu galabaysanayaa isagoo gaala, wuxuu galabaysanayaa isagoo mu'mina, wuxuu waabariisanaya isagoo gaala. Bimacnaa qalbigan aad arkaysaan meel loogu soo hagaaga markaa ma laha. Waa sababta keentay "yaa Allah" inuu nebiga sal alla alay waslam yihahdo. Hadda ogow, cidda ducadeeda aanu soo xiganayna waa nebiga. Qofka aan tilmaamayno rabbulcaalamiin sidaa u barya waa nebiga. Qofka leh "Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika" le waa nebiga sala allahu calayh wasalam, oo la yidhi dembigaagii hore iyo kii dembeeyey waa la dhaafay, oo la yidhi shaydaankii adiga kula socday ama kii adiga kula socday, qariinkii kula socday wuu islaamay, oo la yidhi Ilaahay baa ku ilaalinaya, la yidhi "Wallahu yacsimuk" oo min annaasi iyo wax walbaba Allah subxaana wa tacaala ka ilaaliya. Haddii nebiga sala allahu calayh wasalam, wa huwa man cidda uu yahan aan garan karno, baqdintaa intaa la eg uu ka qabay qalbiga, maxaad u malaynaysaa anigay adiga, dadkeennan daciifka ah oo iimaankeennu daciif uu yahay, bal aaban ku sii darsannaba meelihii qalbiga uu ku kori lahaa ee qalbiga lagu ilaalin lahaa ee ximaayada iyo protectionka uu ka heli lahaa dad ka soo fog baanu noqonnay. Kadibna qalbigeena markuu daxalaystay buu rabbulcaalamiina wuxuu leey: "Kalaa bal raana, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun." War quluubtooda waa ay daxalaysatay, waxa ay noqotay mid iyadoo mirirtay bay noqotay. Maxaa keenay? Maa kaanuu yaksibuun, waxay la yimaadeen. Idan meeshan weeye meesha aan rabnay inaan ka ambaqaadno iyo qodobka aanu rabno inaanu ka duulno kan weeye. Wuxuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: quluubtooda waxa ay la daxalaysatay, quluubtooda waxa ay la mirirtay waxa ay la yimideen oo xumaan ah, waxay la yimideen. Idan qalbigan sida birtu u daxalaysato, sida shay walbaba Allah subxaana wa tacaala u ahaysiiyey oo lagu duraysiiyey ayaadi annaas oo dadku ay sameeyaan midabkooda isku bedelo buu qalbigu daxalaysaa baa layidhi. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu leey ayaadda xifdisantii waa maxay? Bima kaanuu yaksibuun, waxa ay la yimideen. Ishaa meel xun tagtay, qalbiguu daxalaysanaya. Gacantaa meel xun tagtay, qalbiguu daxalaysanaya. Fakarkaagiibaa meel kale kula tegay, qalbiguu daxalaysanaya. Xubnaha Allah subxaana wa tacaala uu kugu galladaystay baad si kale iyo meel khaldan u adeegsatay, qalbigu uu daxalaysanaya. Idan bimaa kaanuu yagsibuuna, bimacnaa qalbigan aad arkaysid inuu sidan uu noqdo falkaagaa keenay, falka qofka uu la yimid ayaa keenay. Haddii falkaaga uu xun yahay, qalbigaagana uu xumaanaya. Idan waa macnaha aanu leenahay qalbiga isagaa meesha madax ka ah. Walidalika waa tanay dhihi jireen culummada markay ka hadlayaan carabka, waxay dhihi jireen quluubtan aad arkaysaan waa dheri, waa weelal wax lagu kariyo. Idan waxa ku jira muujinaya carabkan waxa soo dhaafaya, iyadaa maqaariiftii ah, iyadaa ah qarsinadii wax lagu soo dari lahaa, iyadaa ah wixii xeeradii lagaga soo saari lahaa, Idan qofka kan qalbigiisa markuu xun yahay, falkiisii carabkiisa marka muujinaya. Maadaama khutuuradda intaa la eg qalbigan uu leeyahay, xubinta intaa la egna meesha ay gaari karto, isbedbedelka intaa la egna uu samayn karo qalbigii, bal culimmada ay leeyihin kariishati fii mahabi riixi tuqalibuhaa dahran libatn yamnatan wayasra. Wuxuu la mid yahay riisha aad arkaysaan oo meel la saaray garab shimbireed ama baal shimbireed ama baal digaag oo meel laga soo laalaadiyey, oo dabayshu hadday dhabato oo ay u rogto xaggaa iyo bidixna u rogmi kara, xaggaa iyo midigna u rogmi kara, meeshii loo riixayo u riixmaya. Idan waxaan leenahay qulubta sidan oo kalea maxaa daxalayn kara? Bimaa kaanuu yagsibuuna baan hoos harsanaynaa, waxaanu isdul taagaynaa aayaddani macnaha tilmaamaysa. Maxaa daxalayn kara? Midda ugu horaysa, maadaama dadka ag fadhiya ay u badan yihiin da'yar, waxa ugu horreeya ee fasahaadiya quluubta waa waxa lagu magacaaba shahwada. Laba arrimoodba quluubta way fasahaadidaa, midna waa shahwadii, midna waa shubhadii. Shahwoy maxaa tahay? Shubhoose maxaa tahay? Iyadoo labada qodobba aan u daynayno inaanu faahfaahino meesheeda markaan ugu tagno, ayaa haddana qeexid guud baanu ka bixinayna shahwa maxaa lagu magacaaba. Shahwadu waxa weye wax walba nafsadu ay jeclaato oo jamato oo khalad noqon kara ayaa shahwa lagu magacaaba. Bimacnaa markuu Allah subxaana wa tacala fakhalafa min bacdihim khalf adaacuu asalaa waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gayan, markuu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay, wuxuu muujinayaa itibaacu shahawaat macnihiisu inuu yahay qofka nafsadan iyadaa waxay isku dayeysaa meeshay doonto inay kugu tuurto, sharta inay kula aado, salaadii inay kuu diiddo, soonkii inay kuu diiddo, hebel oo noocan ma aad walaalo aad tihiin inaad goysid, khalad inaad u bareertid, nafsadda iyadaa kugu xambaaraysa. Idan shahwadu waa maxay? Waa shay walbaba qofka bini aadamka uu jecel yahay, macmacaanna uu ku xooman yahay, lagana yaabay si sahlan inay kula sirdaxato, meel xunna ay kaala dhacato. Taa wey marka macnaha shahwada lagu magacaabo. Shahwada marka iyadoo macaani fara badan samayn karta ayaa waxaan biidni illahi subxaana wa tacala isku daya inay qaybaheeda kala guud inaan marno. Wuxuu leeya Yaxya ibnu Mucaad oo hadlaya, wuxuu yihi: man arda aljawaarixa biladaati faqad garasa linafsihi shajara anadaamaati. Qofka raalligeliya xubnihiisa raalligeliya, muxuu ku raalligelinayaa? Wax alla wixii macmacaana oo nafsaddu ay jeceshahay. Qofka isaga ah wuxuu nafsadiisa u beeray geedkii shallaytada, geedkii qoomamada ayuu u beeray. Bimacnaa waa maxay? Waxa uu samayn doono waa fal uu dib dambe ugaga shallaayi doono, waxaan uu samayn doono waa fal uu dib dambe ugaga qoomayn doono. Macnahaasuu tilmaamaya. Bimacnaa waa maxay? Gacantaada waxaa laga yaabaa meel xaaraama isaar inay ku tiraahdo, waxaa laga yaabaa ishaada inay kugu khasabto shay xaaraama inaad la raacdid, waxaa suurtagala lugahaaga inay ku geeyaan meel xaaraama inay ku geeyaan, laga yaaba maankaaga inuu soo dabo feker xaaraama inuu soo dabo. Wuxuu leeyahay marka Mucaad, Yaxya ibnu Mucaad, haddii ay dhacdo in qofka mu'minka ahi xubnihiisaa rabbulcaalamiin uu siiyey in uu raalligeliyo, waxa uu ku raalligeliyena ay tahay shahawaadkan ay xubnaha ay dalbayaan, nihaayada waxay noqonaysaa in qofkii inuu aaso amaba uu markaa uu beerto geed lagu magacaabo shajaru nadaamaat. Waatanaad arkaysa qofka markii xumida ay ka dhacdo, zinada ay ka dhacdo, inuu qofka markiiba uu shallaayayo. Markii aragti xun ay kaa dhacdo, shallaaytaa imanaysa. Marka qof aad la dagaashid, shallaaytaa imanaysa. Khalad markuu dhaco, waa qofka uu qoomameynayo. Marka kadib waxay imanayaan. Idan waa tan uu leeyahay shajaru nadaamaat. Cabdusamad wuxuu leeyahay: man lam yaclam ana ashahawaati fakhuukhun fahuwa lacaab. Qofkii aanan ogeyn waxyaabahan shahawaadka inay yihiin godad dabinno dadka loo dhigay oo laga yaabo qofka inuu markaa siriq ay u noqoto lagu daba, hadduusan ogeyn, waa qof iska ciyaaray oo dhoohanba, ma isagaaba xaqiiqdii la socda, xaqiiqduu ka dhacsan yaha. Qofkii inuu ogaado way inaan lagu dagin wey. Waa meesha uu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam markuu nooc shahwada ka mida buu tilmaamay. Wuxuu yidhi dadka ragga markuu la hadlaya, wuxuu yidhi: fidnad idinkaga weynin badan, fidna ka weynin badan idinkagama tegin dumarka fidnadood buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Waa macnaha uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ibn Taymiya hadaladiisa waxaa ka mid ah: in Allaha khalaqa ashahawaati linastaciina biha cala kamaali masaalixina. Ilahay shahawaadkan wuxuu abuuray inaan u adeegsanno wax alla wixii inaga maslaxa inoogu jirta sidaan u kamili lahayn.
Ayib, waxaa Ilaahay subxaana wa tacala kugu beeray appetite, inuu qofka hunguriga inuu cuno, inuu jeclaado. Dabcan haddii Ilaahay aanu ku siin lahayn desireka ama aan lagu siin lahayn shahiyada ama appetite-ka, haddaan lagu siin lahayn cuntada inaad ku cuntid, waxaa ammaan lahayd inaan cunto aadan cunin, kadibna noloshaadiiba istaagi lahayd. Idan waxaa lagugu beeray shahwo ah inaad cuntada aad cuntid. Ilahay subxaana wa tacala waa ku aysiiye. Marka waxaa lagugu beeray shahwo ah in qofkii shahwa lagu beeray, manidii baa lagu beeray, si markaa jinsi walbaba jinsiga kale opposite ku ah lamaanihiisa uu raadsado, lab iyo dhadig ay isu raadsadaan. Meesha marka maxaa ka imanaya? Taranka suu u bato. Haddaan Allah subxaana wa tacala kugu beeri lahayn, way adkaan lahayd lab iyo dhadigba lamaanaha ku beegan inuu marka raadsado. Maxaa qofka lagu beeray? Shahwada cilmiga lagu beeray si qofka cilmiga uu barto. Maxaa Allah subxaana wa tacaala uu ku beeray? Shahwada ah inuu dulmiga uu diido, shahwada ah inuu cadaalad u lib. Idan kelimada shahwa waa shay marka la jecel yahay, macnaha in its broader sense, markaan macnaha taabana macnaha wey. Idan waxaan leenahay shahwadan iyada ah haddii si xun loo adeegsado, khaatim xumay leedahay. Qofka waxaa u dambayn doona markuu dhimanaya xaalad xun buu ku dhimanaya. Saa darteed waxtanay dhihi jireen Sufyaan Athawri haladiis waxaa ka mid ah, habeenkuu geeriyoonaya markuu ooyey ayaa waxaa la yidhi: "Akullu hada khawfa min adunuub?" Ooyintan ma waxaa kuu keenay dunuub aad gashay miyaad ka baqanaysaad hormarsatay? Wuxuu yidhi: "Arrinku sidaa maaha, waxaan aad iyo aad uga walwsanahay," buu yidhi, "waxa camalkayga lagu khatimi doono inuu noqdo camal aad iyo aad u xun oo khaatim xun in meesha ilaga halaysan ka baqayaa," buu yidhi. Intaaba walwalay gelinaysa, buu yidhi. Idan dadkii hore waa iska ilaalin jireen. Waliba khaatimatu su waa maxay? Nin la dhihi jiray Yaziid, nin la dhihi jiray bin Xabiib oo la yaqaan ayaa waxa ay kaga dhegtay uun keliya suuqa marka la tago inuu beyc mushtarkiisa oo dhan, all his business transactions, inay ku beesgaraysnaadaan ribo un keliya. Wuxuu bixinaya waa ribo, wuxuu qaadanaya waa ribo, wuxuu bixinaya waa ribo, ilaa marka dambe la leeyahay culimmadu ay leeyihiin Ilaahi subxaana wa tacaala baa toobada ka aqbalay fii nihaayati almataaf, laakiin shahwada iyada waxa ay sabab u ahaan lahayd ama uu ku sigtay inuu aakhira marka uu ku dhaco maxay? Inuu suu lkhaatima u noqdo. Waa meesha Ibnuqayim uu tilmaamayay, nin baa aakhir laxadaati xayaatii marka la gaaray, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah, isagana wuxuu la taagay 10, 30, 40, 10, 30, 40, war laa ilaha illa muxamadun rasuulullah. 10-ka iyo 30-ka iyo 40-ka uu tirinayo waa ribadii dadka uu ka qaadan jiray. Idan ribadu waxay shahwo qofka uu raadiyo, macmacaan adduunyo uu qofka marka uu daba dhigtay bay ahayd. Nihaayat almataaf muxuu leeyahay, wuu tilmaamayaa, idan khaatimo xun baa laga qaaday. Waana macno aan ogaan doonno in yar kadib idn illahi subxana wa tacaala. Idan shahwada iyada ah waxay keenaysaa qofka inuu xumi uu ku dhaco. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu qeexayay zinada, markuu qeexayay, tan innaga aan u fahamsannahay keliya kuma ekayn. Wuxuu ka hadlay nabiga sal alla alay wasalam, indhuhu way zinaystaan buu yidhi. Wa zina alcaynayni nadar. Indhaha markaad meel la raacdid waa zino. Carabku wuu zinaystaa, zinadiisana waa inuu xumida uu sheego. Dheguhu waa ay zinaystaan, zinadooda waa inay xumida ay dhegaystaan. Gacmuhu way zinaystaan, zinadooda waa inay wixii taabtaan. Luguhu way zinaystaan, meeshii xumida ay ka dhici lahayd waa inuu aado. Aakhirka buu nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay xubintii taranka ee aadanaha iyadaa marka doorashada iska lahoo, intaa marka lasoo mara kadib ama wuu u rumaynaya oo zinadiibuu ku dhacaya, amaba wuu beeninaya, wuxuu le war meeshaan ku istaagaya. Idan xubnahoo dhan marka xubnahan marka maanta kula shaqaynaya ee adiga ku hagaya ee xumida kuu wada, yowma alqiyaama marka la gaaro iyagaa markhaati kugu markhaati kici doona. Wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun xata ida ma jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kanuu yacmaluun waqaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaluu antaqana Allah aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala marati wailayhi turjacuun wma kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum wla absaarukum wla juluudukum walakin danantum ana Allaha la yaclamu kaiira mima tacmaluun wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhasiriin fain yasbiruu fannaaru mahwan lahum wain yastactibuu fama hum min almuctabiin. Waqayadna aayadan aad arkaysid, wuxuu Allah subxaana wa tacala uu ka hadlayaa episode ka mida episodada yowma alqiyaama, markii garoon aakhira la isugu tago, xubnahoo dhanna la soo taago, carabkaagii oo soconaya sida bini aadam, gacantii oo soconaysa sida bini aadam, lugihii oo soconaya sida bini aadam, intuba ay u heelan yihiin inay adiga keliya kugu markhaati kacaan.
Carabkuu le yaa Allah, markuu adeegsanayay xumi buu ku hadaaqay. Gacmihuu ilahay yaa Allah, waxay ahayd meel qurux badan inuu isaaro, xalaashii xaaraan buu ila aaday, yaa Allah. Lugihii baa waxay leeyihin meeshay ila tageen. Kadib adigu intaa markaad aragtay carabkii hadlaya oo lugihii hadlaya oo gacmihii hadlaya oo dhegihii hadlaya oo indhihii hadlaya, intuba de waa markii aad istiraahdid kuwan kuma aadid bu wuxuu isleeyahay kuwan waaba la gartayba anaa adeegsaday. Laakiin haragow, haragow adiga seen ku adeegsaday. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. War haragow, war maqaarow, maxaad iigu markhaati kacday? Soo kareen kuma marin jirin, soo saliid kuma marin jirin, haddii aan bunaysto ahaa soo bun kuma marin jirin, haddii noocan ma wax alla waxaad u baahantay soo kuma samayn jirin, soo kuma dhaqdhaqi jirin. Kuwan waaba la gartay meelaha inaan la aaday. Hadalka uu ku jawaabaya ama xubnaha ay ku jawaabaya waxa ay tahay antaqana allahu aladii antaqa kula shay. War waxaa naga dhawaajiyey Allah, wax walbaba ka dhawaajiyey. Wa huwa khalaqakum awala mara, isagaana idin abuuro, hala yaabina. Waa meesha Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay episodeka marka lasoo khatimayo garoonka aakhirada la jooga, wamaa kuntum tastatiruun. Haddaba ogaada bini aadam haddaad tihiin, adduunyadan marka la joogay iskama aynaan qarin jirin. Wamaa kuntum tastatiruun an yashhada calaykum samcukum. Weligaa kuma fakerin dhagahan aad adeegsanaysid oo marka ay ku cuncunaan dhukayga aad ka saaraysid baa maalin kugu markhaati ka codan. Weligaa ismaadan dhihin, ismaadan dhihin indhahan markay ku cuncunaan aad rugaysid, markay wax arki waayaanna aad ookiyaalka ka daba wadid ayaa maalin kugu markhaati kaci doona. Ismaadan lahayn, ismaadan lahayn gacantan aad rugrugaysid baa maalin kugu soo jeesan doonta, ismaadan lahayn. Waatan Allah subxaana wa tacala le arrinku sidaa ma ahaan jirin, mana aydan filayn, laakiin arrinku saasuu u dhacay. Idan waxaan leenahay zinada maadaama ay macnaha guud ay leedahay ayaa haddana bisifa khaasa markaan usoo daadegno waa waxa ugu weynoo qofkii zina ku dhaca faqri baa Ilahi subxaana wa tacala ku ibtalaya. Waxayna dhihi jireen alimaam Shaafici hadaliis waxaa ka mid a cifuu tacifu aw tacif nisaa'ukum, war is-ilaaliya, war zinada iska ilaaliya, haweenkiina is-ilaalinaya. Xadiid maa xadiid ahaan way u daciif noqotay, macna ahaanna war baa la geliyey, laakiin alimaam Shaafici hadalkan markuu leeyahay wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay zina haddaad geshid ogow laga yaaba arrinkan waa qaan, qaan weeye, qaan soo noqon doonta weeye, laga yaaba in gurigaaga ay timaado, laga yaaba inay adiga dib dambe kugu soo rogaan celido, war zinada iska ilaali. Waxaase ayaan dara ah run ahaantii in su'aalaha ugu badan oo yararka ay ku weydiinayaan ay leeyihiin zinada haddii lagu dhaco ma mushkilad baa jirta? Ninka iyo naagta haddii ay saaxiibba ay yihiin ay wada socdaan, maadaama ay wada socdaan guurna ay ku ballameen 100% la ballansan yahay, maxaa diiday labada ruux inay is arkaan? Sheekho waxaan ku weydiiyey in keliya laysdhunkado ma dembi baa? Su'aalaha naloo soo qoray bay ka mid tahay. Dabcan waxyaabaha lala yaaba waxaa ka mid a sidee qof Soomaali ah oo 20 jir ah oo aabba iyo hooyo muslima la jooga guriga inuu maanta kala garan waayo war ninkan isma qabtaan, gabadhan isma qabtaan, lama gaarin xilligii aad guri geli lahaynen, lama gaarin, war iska ilaali jirkeeda xaaraan buu ka yahay, jirkaaga xaaraan buu, see loo garan waayo? See loo garan waayo? Waalidka u gudbin waayo fakarka sidan oo kalea? Qofka haddii xumida ay ka dhacdana muxuu la aamusi waaye? Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku ibtalay, dembi dhaaf Ilahay u weydiisan waayo. Laakiin qofka inuu la soo istaago uu yidhaahdo xumidan in la sameeyo maxaa ku jaban, maxaa ku jaban, maadaama labada ruux ay heshiiyeen oo midi isaga boodeen. Ilaan marka la ballamayo qaar baa midi dhigta oo dhaar oo kale ah, mididan baa dhulka la dhigaya, iyadaa ka tallaabsanaysa, isagaa ka tallaabsanaya, ballanta ha iga bixin wey. Bimacnaa ballantan haddii laga baxo Ilaahay midiha kugu sura camal ay noqonaysa aakhirka, Ilaahay midiha ku geliya noqonaysa. Idan ballanta sidan oo kale maadaama naga dhexaysa mawcid uu yahay adag, idan waa is ilaalinayna ba kulli, wax mushkilada ma laha in ay dhacdo. Waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay, cajaa'ibta aanu aragnay waxaa ka mid a zinadii inay shay sahlan tahay. Waxaan arkaysaa Allah subxaana wa tacaala zinada waa cudurka keliya, waa dembiga keliya cuquubadiisa adduunyada lagu soo dedejiyo. Cudur la dhaho AIDS baa Ilahi subxana wa tacala dadku ibtaleeyey oo ay leeyihiin 2000 intii ugu dambeysay 3 milyan oo qof baa u dhintay, aidiska u dhintay. 1,300,000 ama 13,200,000 oo ciyaalana agoomuu ka dhigay. 5 milyan oo marka saddex loo qaybay laba qaybood ka mida dadka zinada ku dhacay ee aidiska uu ku dhacana dhalinyaro ay yihiin, da-doodan u dhexaysa 14 jir, 15 jir ilaa 20 jir. Cudurkan isaga ah Allah subxaana wa tacaala iskama keeno. Dahara alfasaadu fi lbari Waalbaxri bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaadkii baa faafoo baahay, cirkaasuu galay ilaa berigii iyo badiba fasaadka u galay. Marka Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyahay markuu fasaadka u batay, Allah subxana wa tacala marka wuxuu liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Waxaa sidaa loo keenay idan fasaadkan abaar bay ku fasiri jireen mufasiriinta, abaartii baa meel kasta gashay, amaba dhib baa yimid, ama cudurro ayaa yimid. Maxaa sidan loo keenay? Cudurrada loo keenay liyudiiqahum bacd aladii camiluu, dunuubta aan galna qaar ka mida miraheeda inaan dhadhamino. Laakiin Ilaahay haddii uu noo qaban lahaa dembi walbaba, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim, qof kasta dembiga uu gala daabad walba haddii loo qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba, ma aya dhacdeen in daabad nafley ardadan ku dul tukumaysa in faraha laga qaado, dhammaan waa la baabi'in lahaa. Laakiin Allah wuxuu yidhi bacd aladii camiluu. Waxaa laga yaabaa ribaa kaa dhacda oo zinaa kaa dhacda oo maal dad baad dhufsatay, xumi baad samaysay, intaad ka dhacda jariimaad samaysay, dad baad dishay, intaba soo ururiya. Laga yaaba Allah subxaana wa tacaala hal dembiba inuu kuu qabto. Sababta lagugu qabanaya halkaa dembi waa maxay? Lacallahum yarjicuun, inuu qofka laabto. Marka adduunyada la joogo haddaan lagu wada qaban waaba ka kac, maxaa yeele laakiin dembi walbaba waqtiga lagu qabanaya waa aakharo, meeshaasu ku badnanya. Idan waxyaabaha cajaa'ibta ka mida waxaa la mid oo cajaa'ibteeda leh in maanta as'ilada la weydiinayo ay yihiin dadka camalu qowmu Luut waxa ay sameeyaan sameeya. Waxaa lagu qiyaasay 73% inay u dhinteen cudurka lagu magacaabo aidiska ay u dhinteen. Waxaase cajaa'ibteeda leh amraad fara badan, cudurro fara badan innaga aynan tirsan jirin, bulshada Soomaaliyeedna waxyaabaha ay ku yaaqeeqsata ah oo xitaa aan la maqli karin, in waxyaabihii meesha inay yimaadeen, yani inay yimaadeen nin nin wax ka raadinaya, naag naag wax ka raadinaysa. Cajaa'ibtay ka mid tahay, waxyaaba hore loo arkay maaha. Walaalaha ahlu khayrka ee tabliiqa iyagoo u socda oo khuruujaya oo dacwo wada ayaa waxaa dhacday waxay ka hor yimaadeen naag naag ku dheggan, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waa noqdeen. Haddana waxay ka hor yimaadeen laba nin oo isku dhegan, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Kadib waxay arkeen baa nin iyo naag oo isku dhegan, alxamdu lilah. Masaa'ibta ayaa kala yar, maxaa yeelay asharu bacdu akhaf min bacd, way kala fududahay bay isleeyihin. Yacni nin nin wax ka raadiyey iyo naag naag wax ka raadiday waa laba shay oo laga nax, laakiin markay arkeen nin iyo naag oo meel isla joogo, alxamdulilah bay dhaheen, mar haddii ba arrinka caadi wey. Idan waxyaaba waxay ka mid tahay khatarteeda leh marka loo baxo masalata zina. Zinadan iyada ah aan ka hadlayna waxyaabaha aad iyo aad u tarwiijiya waxaa ka mid masaa-ishii aanu ka hadlaynay maanta, darsigii teknolojiyada aanu ka hadlaynay. Qofka kan horta in uu iska ilaaliya mawaatin alfitan inuu galo. Mawaatin alfitan waa maxay? Horta adiga ha raadsanin sida pornography la keenayo oo haweene dumar qaaqaawan, rag qaaqaawan la keenayo, ha gelin. Blueskaas ha gelin. Waxaanaad adiga aad samaynaysa maanta kula sahlan, ogow indhahaagii baa maanis ku jira, oo dhagahaagii baa maanis ku jira, oo adiga jirkaagii baa maanis ku jira. Bal waxay leeyihiin xitaa cudurrada maanta dadka ku dhex faafay oo ah in jinsigii iyo shahwadii ay ka yaraatay waxaa ugu wacan waxyaabaha la daawanaya ugu wacan. Maxaa yeelay indhahu way zinaysteen, 10% bay zinada la tagtay oo awooddii. Dhegihii baad ku dhegaysatay, 10% bay awooddii la tagtay. Gacmihii marka awooddii bini aadamka uu lahaa meel baad soo gacmo gacmaysay, 10% baad tagtay. Lugihii baa xumay ku raad, 10%. Guriga maxaad la tegaysaa? 5% baad la tegaysaa, waa lagu soo ereeyahay. Maxaa yeelay nabiga sal lla xadiidkiisa markuu leeyahay fazina alcaynayni nadar, markuu leeyahay 10 iyo 10 iyo 10 adoo waxaaga soo qaramsaday oo minusaad meesha tagtay. Waa meesha leeyahay waxyaabaha cudurrada ugu weyn oo dadka ku dhacay rag iyo dumarba waxay ku yimaadaan xumidan marka meesha lasoo maro. Idan waxaan leenahay siraac waxaa loo baahay maca shahawaat in dagaal lala galo. Waxay culimmada markay tilmaami jireen 11 qodob qofkii qaata 11-kaa qodob biidni illaahi subxaana wa tacaala shahwaduu ka badbaadaya. 11-kaa qodobaa rabay inaad ila xarxariiqdaan oo min waxyi alkitaabi wasunna ah, bal aan isla dulmarno. Kow, muraaqabatullah. Ogow horta bini aadam baa tahay, bini aadam baanahay, unug la ahaysiiyaanahay, Allah subxaana wa tacaala baa focuska igu haya. Maanta waad garan kartaan waxyaabaha markay ka hadlayaan waxa ay ku magacaabaan social studies integrityga marka laga hadlayo, oo ah ay ku leeyihin war meesha uma baahnin in kamera lagugu dhajiyo, oo is ilaali, shaqada on time noqo, punctualityga ilaali, waxa xadin, waxna ha samaynin. Markaad supermarket aad gashid, waxa aad cuntay iyo waxaad qaadatay adaa sheegay, uma baahnin in lagu xisaabo. Waa integrity, adaa ismaamulaya. Amaba qofka integrityga aan garan karin oo ah Inuu isaga ismaamulo iyo damiirkiisa. Kamerooyin baa meelaha loogaga xiraya, kadibna kamerada buu ka baqaya, wuxuu leeyahay baashi baa ku duubtay, baashi baa ku duubtay, intaad ka dhacday wuu baqaya. Waxaan leenahay marka qofka muuminka labadaba Ilahay uu ku rakibay, integrity ah, waasic diiniya. Ilah baa subxaana wa tacala ay jeeday. Waa meesha uu ninka shaacirka lahaa: idaa maa khalawta yowman, haddii maalin maalmaha ka mida meel un aad la geshid, hadhihin khalawtu, hadhihin, walaakin qul calaya raqiibu, Ilaah baa ii jeeda dheh. Inuu Ilaahay uu kuu jeedo horta ogow. Nabi Ilahi Yuusuf markay ku soo oraday gabadhii oo ay xumida ay ka raadiday oo ay tiri xumi maan rabaa, jawaabta Allah subxaana wa tacala uu ku badbaadiya waxa ay yidhi: macaad Allah, Ilahay baa magan galay. Bimacnaa meesha keliya qofka waxa keliya ee xumida ka ilaalin kara macaad Allah. Haddii aan ogahay Allah subxaana wa tacaala inuu mutaalacaynayo, masalat alixsaan aad ogtihiin, icbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilahay markaad caabudaysid sida adoo indhaha ku haya oo kale, haddaanan arkayn sooma isagaa ku arkaya. Idan mas'aladaa markaan iska dhaadhiciyo waan ogahay marka xumi markaan samayn waa is ilaalinaya. Facebook baan ku jira, kelmadda aan leeyahay xitaa magacayga haddaan la ogeyn, masawirkayga aan la arkayn oo Paltalkga aan ku jira, waxaan ogahay kelmadda aan leeyahay inuu Ilahi subxana wa tacala ula socdo. Idan muraaqabadan marka ay jirto oo qofku uu noqdo God conscious, Ilaahay mooyaane cid kale aanu ka fakerayn, dunuubta marka way yaraanaysa biidn Illahi subxana wa tacala. Waana meesha keliya maanta dadka aanan muslimiinta ahayn aanay fahmi karin. Maxaa yeele iyagu qaanuun bay ka baqaan. Haddii intii qaanuunkaba uu ka maqan yahay, qaanuunka markuu xagga jiro waxyaabahan ay dhahaan lawgooda iyo loofkooda markuu maqan yahay waxay doonaba ka yeelaan. Laakiin qofka muuminkaa ama ha laguu jeedo ama yaan laguu jeedin, ama dadka ha ku arkeen ama yaan lagu arkin, ama gurigaaga xitaa ku jir, inuu Allah subxana wa tacala qofku ka baqo. Walidaalika dadkii hore salafka waxaa ka mid a guriga isagoo joogo ayaa marka marada uu xiran yahay haddii jilbaha ay kor uga soo kacdo wuu dabooli jiray, isagoo qolka keligii ku xiran meel gudcurana ku jiro. Wuxuu dhihi jiray: Allah subxaana wa tacala bay arkay, cawradeeda ka qarinaya. Iyadoo Allah subxaana wa tacala hadduu isdaboolo, xitaa uu isdadaboolo, Allah subxana wa tacala layska qarin karin. Alaa inahum yatnuuna suduurahum liyastakfuu minh alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Ilahay wuu ogyahay labada xaaladoodba. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir, wuu la socdaa. Wamaca dalika ta'adub maca Allahi waa macnaheeda. Arrinka labaad, kow, ishaada ilaali. Waxay dhihi jireen ishu waa sahamkii, waa gamuunkii xumida lagu raadin lahaa. Ishan markaa ka adkaatid, isha markuu qofka uu ka adkaado waa marka keliya uu badbaaday. Walidalika Allah subxaana wa tacala markuu indhaha ka hadlayay wuxuu raaciyey: in Allaha yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Laba meelood baa mas-uuliyadda la saaray. Waxaa leeyahay isha wax khiyaanta ee xagga u rogmanaysa, marna xagga u rogmanaysa, marba meel u rogmanaysa, ishaa iska ilaaliyo, maamul. Number 2, laabta waxa aad ku dabooshay ama laabta waxa ay haysan iska ilaali. Walidalika Ibn Cabaas markuu fasiraya wuxuu yidhi: khaa'inat alacyuni macnaheeda ma taqaan buu le, sida Qurtubi uu soo naqlinayo. Nin baa guri laga martiqaadaya, bar gurigii buu tegaya. Guriga markuu fadhiyo, maasha Allah buu leeyahay, dhulkuu fiirinayaa, xagguu fiirinayaa. Markii gabar ay saa usoo gudubto oo odayga guriga laha uu kasii jeesanay, ishuu ku xadaya, dhag. Khaa'inat alacyuni macnaha wey. Ama dad buu la fadhiyaa, wuxuu leeyahay: maasha Allah, fitantu way bateen, maasha Allah, laga jeesa, laga jeesa. Markay dadka ay jeestaan uu sallaxdo, akhyaarta ay ka jeesta, isaga ku tuuranaya. Khaa'inat alacyuni macnaha wey. Ama meel baa la fadhiyaa, TV buu daabanayaa, markaas waxaa soo gelay riklaamo naga qaaqaawan, acuudu billahi min ashaytaan shayaadiintan. Markay dadka baxaan dhag wuu siisanaya. Khatarteeday leedahay. Marka khaa'inat alacyuni waa maxay? Ishan oo loo adeegsanayo howlo ah double standard loo adeegsanayo, isdiwaajiyaad loo adeegsanayo. Dadkana waxaad u tusinaysa in ahlul khayr tahay, dadka markay ku dhaafaanna bahasha ku tuuranaysa. Allah subxana wa tacala ogyahay. Arrin kale wuxuu yahay nambarka saddexaad ee loogaga hortegi kara shahwada waa maxay? Khawaatirta. Khawaatir waxaa la dhahaa mind crossing, waxa maskaxdaada soo gala, waxa wixii maskaxdaada soo gala isku day inaad celisid. Walaalka Ibnuqayim Aljawziya wuxuu yidhi: ma dhici karto dembi iska dhacay out of the blue, dembi iska imanaya ma engang dhacay, macquul maaha. Waa inuu process soo maro. Kow, maskaxdaada soo gelaya, kadib feker buu noqonaya, kadib waswas buu kugu noqonaya, kadib go'aan buu noqonaya, kadib fulin buu gelaya. Bimacnaa maalan waxaa laga yaabaa aakhirka markuu fulinta uu galo, ilan dembigan intaa process buu soo maray, ijraa'aadka buu soo maray, aakhirkana adaa lawyer u ah. Yani maalan waxaad aragtay indhahaaga waxaa ku dhacay shay xun, waad ku fakertay, wixii baad ma aragtay. Waxaad tihi maalan haddaa mithaal soo qaato dadka ribada ku dhaca oo kale, waa fakeraya, wuxuu leeyahay: riba guri haddaad gadatid ka waran? Okay, waad gadanaysaa. Wuu fakeraya cabaar su u socdo, arrintii feker bay noqonaysaa. Kadib habeen iyo maalin buu isweydiinaya: sheekho ka waran, sheekho ka waran. Sheekhba sheekha uu ka jilcan yahay buu raadinayaa.
Markii shuyuukhda oo dhan ay naayda u qabtaan oo maya lasoo yidhaahdo, albaabada ka soo xirmaan, waswaas buu ku noqonaya, fatwo liidatuu raadinaya, wadafaya, kadib go'aan buu noqonaya. Wuxuu meeshan laguma noolaan karo, owlaadan way kortay, way weynaatay, guryahan markaa lama degi karo. Ogow ninkan sidaan ku leh, markii uu Soomaaliya uu joogay baraakuu deganaa, hal qol buu deganaa, cariish buu deganaa, shaar qaanjeer leh buu xiran jiray, kaba dacasuu magaalada mari jiray, dhegdhegdiisa lama seexan jirin. Maantana wuxuu ku leeyahay lix qol baa loo baahan yahay, lix qol la'aanteed lama noolaan karo. Arrin kale wuxuu yahay ee afaraad ee shahwada looga badbaadi karo waa tii gaarka ahayde, guur baa looga badbaadi karaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Mowduucanna saad noogu soo celcelinaysay, madaxa naga xanuunjisaan, wax is aroosayna ma arkin ilaa ay hadda. Waraaqahan tirada badan marka la aqriyo, sheekhoo diyaar baanahay, diyaar baanahay, laakiin waxaa soo qoray ma jinbaa ma insibaa, oo hadda marka laysku wacano cid markaa imanaysa markaa ma laha. Way dhacday mu'tamar mu'tamaraad ka mid a, waraaqaha markay noo yimaadeen kadib waxaan nidhi magacaa iyo magacaa, insha Allah subxaana wa tacaala marka laga baxo muxaadarada kadib bal xaggaa nooga imo, howsha waa lagu habayn doonaa. Ilaa hadda waan sugaynaa, ilaa hadda waan sugaynaa, wuu maqan yahay. Idan masalada waxay iska noqon masale tarafo ma la keeno fagaarayaasha la keeno, kadibna lagu qosqoslo. Masalada masale ahamiyaddeeda leh, zawaajka qofka markuu guursado biidn illahi subxana wa tacala laga badbaadaya. Waxa ugu badan oo markaan dhegadhegaynay da'yarta iyo muxaawaraadkii dhex mara maalmahan markaan dhegadhegaynay, waxa ugu weyn oo guurka caqabad ku ah runtii waalidka. Waalidka intay qansax iyo mawaadiicdii iyo howlihii kale iyo nambaradii iyo taargadaha kala duwan ay u eegayaan, guurka marka ma soconayo. Marka waxaan dhihinay Allah subxaana wa tacala uga baqa, wiilashan iyo gabdhahan way soo dacwoodeen, idinkay idinka soo dacwoodeen, idinkay idinka cabanayaan. Waxay leeyihin haddii naloo sallixi lahaa, amaan nala siin lahaa, mar hore guurka uu dhici lahaa. Laakiin odayga intuu leeyahay ii sheeg tanaad guursan doontid maxay tahay, meesha muhiim umaha diinkeeda, muhiimna umaha muuqaalkeeda, waxaa muhiim u ah nambarka ay ka soo jeeda, waxaa muhiim u ah nambar iyada aanay bedeli karin. Shaygan Allah subxaana wa tacaala qofka kan reerka uu ka dhashay ma bedeli karo, laakiin magacaaga waad bedelan kartaa oo Allah mustacaan midabka xataa oo la bedelan karin hadda waa la bedelan karaa. Diyaana la marsadaa, raggaaba weydiinayaba oo laha ragga ma iscadayn karaan. War haddaa iscadaysantay aadaysaa biidni illahi subxana wa tacala, gabdhaha lagu ogaa oo waa la bedeli karaa, tintii waa la bedeli karaa, oo xubnihii waa la bedeli karaa, oo sankii waa la bedeli karaa, oo dhegti wax kasta waa la bedeli karaa. Laakiin waxyaabahan la bedeli karin waxaa ka mida oo unchangeable ah, weligaa soo taagnaa, eternality leh, qofka waxa uu ka dhashay meel kale ma geli karid. Bal haddaad isku daydi inaad bedeshid, nabiga sal alla alay waslam wuxuu leeyahy qofkii sheegta aabbaan aabbihiisa ahayn wuu gaalooba, qofkii sheegta reer aan reerkiisa ahaynna wuu gaalooba. Xadiid baa tilmaamaya, lama bedeli karo. Marka gabadhan iyo wiilkan markay isguursanayaan, war nambaradan Allah subxaana wa tacaala ka ehaysiy in loo eega maaha. Waxaana dhici doonta runtii nasaa'ixdaa marka laga tallaabo, laga boodo oo aan la dhegaysan, waxaa dhici doonta meel xun arrinku inuu u dambayn doono. Nabiga sal alla alay slm isagaa yidhi hadduu idin yimaado cidaad raalli ka tihiin, diinkiisa iyo wixiisa aad raalli ka tihiin u guuriya, haddii kale fitnaa dhici doonta. Fitnada intaana imaan baabu zawaaj oo waxyaabaha fitnanta looga badbaado. Arrin kale ee ahaa qofkii guurkii uu kari waayo ama uu ka mashquulay ama waaba ay adkaata run ahaantii inuu guursado, dawo waxaa ah assawm. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi shaydaanka wuxuu maraa oo aadanaha uu ka maraa majra dam, marinada dhiigu ka maraa. Markaasuu yidhi fadayiquu majaariihi bisawm, marinadaa uu maraya shaydaanka oo ah marinada dhiigga uu marayo, idinna ciriiriya oo isku daya inaad ceejisaan oo aad albaabada aad ka xirtaan. Maxaa yeelay meesha keliya looga xiri karana bisawmi, qofka markuu soomo, qofka markuu soomo oo soonka uu badiyo, shaydaan biidni illahi subxaana wa tacaala iyo shahwo ka fakarkeeda uu dhammaanaya. Laakiin soonka laguu sheegay soonkeenna maaha inaad aarsatid maaha. Bimacnaa maanta o dhan baan soonnaa, intii idhaaftay oo quraac iyo qaday casha haddaan soo celinay iyadoo dhanba, qaar bay wuxuu le markaan soomaa ma ka daraa sheekho. Marka soonkan soonkii rasuulka uu sheega maaha. Soon aarsi waad aarsanaysaa, kaa lama rabo. Soonkan hadduu yahay soonka rasuulka sal alla alay wasalam oo timir aanan dhaafin oo qofka gaajada uu isku dilayo, biidni illahi subxana wa tacala shahwada way jabaysaa, habkaa waa lagu badbaadi karaa. Malmalna ha qaadanina, waa ku tegi doontaa, waa khatar. Nambarka lixaad, inuu qofka uu ka fogaado fuxshiga, waxaan lagu hadlayo, hadalka la soo celcelinayo, markuu iska ilaaliya hadalka xun oo ah bimacnaa Allah subxana wa tacala isaga in Allaha laa yuxibu allahu aljahra baan ula jeedaa bisuu'i min alqowl, ilahay xumida ma jecla in lala jahro. Bimacnaa meelaha marka la isugu yimaada aan laga sheekaynin, sidaan baa dhacda iyo waxaan baa dhacday. Qofka xitaa markuu dembi uu ka dhaco, ila bini aadam baa tahay, maalin baa sibxaraysa, maalin baa simbirraxaysa, maalin baa meel un kaala dhacaysa, ha sheeg sheegin. Xadiidka nebiga sal alla alay slam wuxuu ahaa Kullu ummatii, ummaddaydoo dhan dembiga ay galaan waa la cafinaya, ila almujaahiruun, kuwa sheeg sheega mooyaane. Sidaa baan sameeyey, intaan ka dhacay, xumidaa baan sameeyey, xaggaasaan ka dhacay. Qofka markuu sheeg sheego dembigaa lama cafiye. Idan qarso, Ilahay baa ku asturaya. Hana sheeg sheegin, yaan laga sheekeynin howlaha. Meelaha aad gasho xumida ha sheegin. Labada ruux markay wada hadlayaan xumida ha ka dheeraadeen, yaanay ka wada hadlin. Inta waxa ay kaa fog yihiin qofku wuu ilaashaya biidn Illahi subxana wa tacaala. Arrin kale waana qofka inuu marka haddana uu ka fogaado meelaha nambarka toddobaad, meelaha fitantu ay ka dhacdo. Alraqm asaabic, fitanta meelaheeda horta ka fogow. Bimacnaa intee lagu fidnoobi karaa? Duuru sinima, meelaha sinimooyinka ay ka jiraan ka dheero. Intee lagu fidnoobi karaa? Meesha khalwadu ay ka jirto, wiil iyo gabar oo labadooda meel wada fadhiya oo maxay ka wada samaynayaan meesha? Intee lagu fidnoobi karaa? Haddaad wada gashaan siidooyin ama mawaaqic ama sites oo internetka ka mida, labadiina keliya maanta unaad hadlaysaan, mawaadiicdii maanta aan kusoo baraarujinayna, ka dheero horta meel walba meesha fitnada ka jirto. Fitnada haddaad daraasatid khatarteeda leedahay. Arag Nabiy Llahi Yuusuf calayhi salaam, Qur-aanka muxuu caddaynayaa? Markii waraawadathu alatii huwa fii beytihi can nafsi wagallaqat alabwaab waqaalat hayta lak, qaala macaada Allahi inahu rabbi axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Intaa saddex arrimood baa isugu dartay. Koo, way caashaqday, Nebi Yuusuf bay caashaqday. Nambar laba waxa ay tidhi wagallaqat alabwaab, gurigana sokotuurayaashay u dheeraysay meel kasta markay xirtay bay haddana waxay tidhi hayta lak, soo soco. Saddex arrimooda khatar wey in ay qof lamaanahaaga markaa oppositekaaga ah, labiyo dhadig mid ka mida, inuu midka kale uu ku sallidmo wax sahlan maaha. Nambar laba, in albaabada laguu xiro cid aad ka baqanaysid ayaan jirin wax sahlan maaha. Nambar saddex, hayta laka in lagu yidhahdo wax sahlan maaha. Nambar afar, Nabiyullaahi Yuusuf inuu keligii uu noqdo, cid taqaana aanan lahayn. Yani waa nin qofku markuu expatriate uu yahay, stranger uu yahay, magaalo aan laga aqoon markaad deganta, xubida ku sahlan tahay. Iyadoo nin dhalinyaro uu yahay, shahwadii kaamilkayd Allah subxana wa tacala uu ku beera ay tahay, iyadoo weligeed aanu hore u guursan, haddana Nabiyullahi Yuusuf macaad Allah keliya ma istaagin. Macaad Allah, acuudu billahi min ashaytan rajim keliya kuma ekaysan. Maxaa Qur-aanka ka dambeeyey? Wastabaqa albaab, labadooda way is eryadeen. Marka waa inaad oradid marka qofka inuu baxsado wey. Laakiin macaad Allah adoo gacmaha lagula so acuudu billahi min ashaytaan rajiim, intaa u jeesanaysa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, aakhirka dhulkaa lagu dhiganaya. Inaad marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim, nacam, laakiin la imow asbaabta, baxso oo meeshii ka tag, oo telefoonkii dami, oo internetkii dami oo ka bax, oo guriga ka tag, oo meeshay joogta ha istaagin, oo meeshuu jooga ha istaagin. Laakiin anaa raadsanaya, gurigiisaa lagu ballamay, qadaan ku leeyahay, qado qadaan meesha ku leeyahay, ma qadaa weysay? Ilaahi subxana wa tacala qadaa meel kasoo dhigay, qadaan ku leeyahay. Labada ruux maantana wada fadhiisanaya oo qadada markay dhamaatay kadib kafee baa aadayna, markay dhamaatay kadib booshiina waxaa la aadaya, shalaabada baa la aadaya, markay dhamaatay kadib meel baa istaagana. Oo idinku asnaam miyaa tihiin? Soo bini aadam ma hidin? Oo qofka Ilaahi subxaana wa tacala soo shahwo kuma beenin. Qofkii raasada fitanta inuu ku dhaco halis u yahay. Badbaadada waa meeshii Nabiyullaahi Yuusuf, wastabaqa albaab, way is erideen. Arag xitaa Qur-aanka marka la miisaamo, eloquencyga Qur-aanka uu leeyahay, balaaqada uu leeyahay ee ka muuqata Qur-aanka marka la miisaamo, Allah subxaana wa tacala wafara ma dhihin, wafara ma dhihin, wuu orda ma dhihin, waharaba ma dhihin, oo Allah subxaana insalla ma dhihin, intalaqa ma dhihin, dahaba canha ma dhihin. Intaaba waa kelimado fara badan linguistically suurtagal ay tahay luqada Carabiga in la adeegsado, laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu muujiyey gabadhan shahwada haysay inta ay gaarsiisanta iyo isaga taqwada Allah subxaana wa tacaala uu ku beera meesha ay gaarsiisantaha ayaa aayaddii haddana marka la aqrinay waxaa wastabaqa albaaba, labadooda albaabkay u dhaqtameen u horeen. Isagana wuxuu isleeyahy kaga hormaro, baxso. Iyadana waxay leedahay bal ka daba teg. Kadibna waa tan uu leeyahay waqadad qamiisahu min dubur. Waa macnaha wey, macnaha qofka xubid uu kaga badbaadi karo. Macnaha kale ee sideedaad ee loo baahan yahay, waana midka ugu muhiimsan, nuqdadan iyada hoosta ka xariiqda, qofka inuu daacada Ilaahay ku mashquula. Inta aadba ku mashquulsantaha daacada Ilaahay, inta aadba mu'tamaraadkan oo kale iyo meelaha salaadaha lagu tukada iyo meelaha duruusta lagu aqriyo iyo reerkaaga aad u khidmaynaysid oo kale iyo inta aadba daaca Ilaahay ku howlan tahay, nin yahow dhalinyaro ah ee dhalinyarada waxaad u badan tahay biidn Illahi subxana wa tala in lagu badbaadiyo waa daacada Ilaahay. Bal qisadan dhegaysta. Marthad Alghanawi nin saxaabi buu ahaa. Wuu dhaqaaqo, wuxuu aadi jiray xagga iyo Maka. Shaqadiisu maxay ahayd? Waa ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta dadka soo tahriibin jiray. Haddaba ogow, tahriib marka la yihahdo kii Soomaaliga maaha oo Jarmalkii xagga la soo marayay maaha, baasboorka la cunaya maaha. Tahriibka la sheegay waa tahriibka Islaamka uu sheegay oo ah dad fara badan oo mustadcafiin ah Oo la taag darayso Maka lagaga soo tegey buu soo xambaari jiray. Waa la soo xambaara, soo ma dhihi jiri? Waa la soo xambaari jiray. Lama xambaaro, wuu soconaya qofka, laakiin waa la soo xambaari jiray. Dadku intuu soo kaxeeyo Maka ayuu Madiine u soo dhuumaali jiray. Makuu ka soo kaxeeya, Madiinuu keenaa. Makuu ka soo kaxeeya, wuxuu badbaadinaya inta meesha ku hartay. Waa tahriib, tahriibka ugu khayrka badan oo taariikhda soo maray. Tahriibka ugu khayrka badan oo taariikhda soo maray waa adoo nin muslima oo gaalo gacan ugu jira oo aad og tahay in la dilayo oo diinkiisa wixiisoo dhanba halis ah, inaad meeshii ka soo dhufatid, gacmahooda aad ka soo saartay. Tahriibka ugu quruxda badan bu Marthad Alghanawi markuu Madiine u aaday, Maka u aaday, wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Cinaaq. Gabadhan jaahiliyadii intaanu islaamka aanu iman, pre Islamic era, islaamka intuusan muslim aanu noqon ka hor bay saaxiibo ahaan jireen. Labadood saaxiibbay ahaan jireen. Sheekh shuyuukhda ka mid ah markuu tacliiqinaya wuxuu leeyahay girlfriend bay u ahaan jirtay buu leeyahay. Habkaas wuu leeyahay, habkaad fahmi kartaan markuu dhalinyar la hadlayo. Saaxiibay ahaan jireen. Kadib ninkan wuu islaamay, waa muslim, daaca u soo jeedaa. Markuu meesha ku laabtay waxay tihi: "Yaa Marthad, nakeen caawa ila seexo." Markaasuu wuxuu yidhi: "War Cinaaqay, dhegayso, Allah subxaana wa tacala wuu xaaraantinimeeyey waxa kan, Ilahi wuu xaaraantinimeeyey. Ninkii aad ogeyd aniga ma ahi, waan islaamay, multasim baanahay, zinadu waa xaaraam, nin iyo naag aan isqabin inay wada seexdaan waa xaaraam." Wuu ka diiday, wuu ka dhaqaaqay. Kadib bay waxay tiri: "Waa diiday, soo ma aha?" Microfon bay qaadatay, waxay tiri: "War Marthad Alghanawi, ninka daadguraynaya dadka ahlu Maka ee Madiina la aaday waa ninkaa qabta, hala qabta," bay tiri. Dadkii bay ku dirtay, ilaa ninka kan waxay u sallaxday inuu caawa la seexdo. Marka uu ka diiday waxay tiri: "War qabta, waa kana ninkii dadka daadguraynaya." Marthad Alghanawi oo baxsada baa Nebiga sala Allah alayh wasalam u yimid. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa gabadha Cinaaq la leeyahay, calaaqadaa horena ay naga dhexaysay, haddana ay xumi iga soo hunguriyadoon diiday baan waxaan rabaa, Rasuul Allah, inaan guursado, bal ka waran?" Nebiga wuu ka aamusay. Kadib baa waxaa soo degtay aayaddii ahayd "Azaaniyatu laa yankixa ilaa zaanin." Aayaddii waxaa soo degtay ahayd zaaniyada waxaa guursan kara zaani, zaanigana wuxuu guursan karaa zaaniyad buu guursan karaa. Bimacnaa maadaama adiga muslimad muslim aad noqoto, diintan islaamka aad soo gashay, ma guursan kartid buu nabiga sala Allah alayh wasalam yidhi. Arag ninka kan maxaa uu ku badbaaday bay culimada leeyihin markay tacliiqinayan. Waxay leeyihin ninkan daacuu ku mashquulsanaa, wuxuu ku mashquulsanaa Ilahay inuu raalli gareeyo, wuxuu ku mashquulsanaa walaalo muslimiina oo walaalihii oo la gumaadayo oo la taagdaraysanayo oo madaxa loogaga taagsan yahay oo extremely persecuted ah oo madaxa laga haysto inuu badbaadiyo marka ku mashquulay. Maadaama uu ku mashquulay, Ilaahay subxaana wa tacaala xumiduu ka badbaadiyey. Bimacnaa haddii laakiin aanu ku mashquuli lahayn oo howlo kale ay u muuqan lahayn, waxa laga yaaba xumidu marka inuu ku dhaco. Ilahay subxana wa tacala saasuu ku badbaadiyey. Waana arrinka loo baahan yahay. Ka waran kiinay ku dhaca adoo multasim noqday oo garkii daystay oo isku toosan oo ahlu khayra, laalaabkii hore aad soo mari jirtay haddii hadda lagugu yeero, haddaadan daaca aadan ku mashquulsanayn oo ay tahay un keliya waa maaragtay khalaas ani multazim baana, masaajidka waan ku tukadaa, laakiin aadan waxba aadan hayn, daacada aadan ku mashquulsanayn, diinna ma baratid, dadna ma bartid, khayr ummadda uma qabatid, howlaha muslimiinta ay u baahan yahin, serviceka loo baahan yahay markii meelaha kale la isugu yimaado waqtiba uma haysid, adaa isku mashquulsan. Marka lagu yidhaahdo come on, markuu leeyahay si sahla baa meel xish ugu dhacaysaa. Laakiin markuu daacada Ilahay qofka uu ku xeraya, wuu badbaadaya. Nuqdada iyada waa nuqdada ugu muhiimsan aan u baahanahay. Ismashquuli nin weyn, waxaad isku mashquulisaa daacada Ilahay, waa badbaadaysaa. Nuqdada sagaalaad loogu badbaadi karo waa maxay? Maxaa keeni kara? Waxa lagu magacaabo asbaab wuquuci alxaraam. Maxaa keeni kara inuu ka fogaado qofka? Asbaabta keeni karta inuu xumidaba uu ku dhaco, inuu ka fogaado qofka, asbaabtu aad bay u tiro badan tahay. Asbaabta waxay noqon kartaa qofka xumida waxyaabaha ku ridi kara waxaa ka mida marka intii hadda aan soo sheegna niqaadkii ka mida oppositekeedu markuu la yimaado, waa asbaab baa keeni karta. Asbaabta markuu ka fogaado waa suurtagal qofka marka xumida marka inuu ka badbaado. Laakiin asbaabta intay hor taal aniga oo ah maalan waxaan gelaya meeshii xumida, anaaba raadsanayo, joornaalkaan aqrinaya xumi buu ka sheekeynaya, waxaan telefoon ku sheegay waa xumi, waxaa la ii soo diray waa xumi, anaaba raadsanaya, soo maa? All facilities available markay yihiin, aakhirka xumidii baan ku dhacaya. Marka waa albaabada waa inaan xiro. Nooca kale ee 10aad waxa uu yahay ducada, adducaa. Nabiyullahi Yuusuf muxuu ku badbaaday? Macaad Allah, Ilah baa magangelaya. Ducadaad arkaysa yaa jamacat alkhayr cajaa'ibteeda leeda. Innaga waxaa laga yaaba waxyaaba gaara inaan u adeegsanno un keliya, inaan u adeegsanna maxay muraad aan leenahay iyo xanuun iyo howlo kale. Ducada meel kasoo adeegso. Nabiyullahi Yuusuf markii gabadha ay tiri qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuuna min alsaagiriin. Nabiyullahi Yuusuf muxuu yihi? Qaala rabbi الsijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh Wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhin waakun min aljaahiliin. Faاstajaaba lahu rabuh fasarafa canhu kaydahun inahu huwa asamiicu alcaliim. Nabiy llahi Yuusuf muxuu kaga badbaaday? Wuxu yaa Allah, haddaadan maanta adiga aadan i badbaadin, ilan way u hanjabto, waxay tiri xabsi baa lagu dhigayaa. Markaasuu yidhi xabsigaa la ii qaataa. Markaasuu yidhi yaa Allah, haddaadan adiga iga leexin, haddaadan iga weecin oo igan iga fogeyn xumida rabbo, aniga xumida haddaadan teed aadan dhex dhigin soomaa, asbu ilayhinna, iyagaan u iilanaya, xaggoodaan aadaya. Kadib wuxuu kusoo gabagabeeyey kelmad aad qurux badan oo wuxuu yidhi wa akun min aljaahiliin, jaahiliintana waa ka mid noqonaya. Idan jaahil yaa la dhahaa? Qofka zinada ku dhaco, Ilaahow shahaadada ugu sarraysa hanoo wato. Jaahil yaa la dhahaa? Kan khamrada caba, Ilaahu ha noqdo nin inta shahaadada ugu sarraysa ha wato. Jaahil waxaa lagu magacaabaa qofka xumida ku dhacay, ilaan qofka kan jahligu waa indhasaab iyo qofka inuu indhaska saabo xaqa oo Allah subxaana wa tacala u garab maray. Nabiy llahi Yuusuf isagoo nebiya, waxyiga uu ag yaal oo nebi ah, waa nebi, muxuu le wa akun min xumi uu ku dhacay wala jaahiliin baa noqonaya. Idan jaahilku macnuhu marka waa sida jaahilka lagu sheegay marka la qeexayo, keliya maaha qofku inuusan wax qori karin, wax aqriyi karin maaha, ama mas'ale mucayana inuusan war u hayn maaha. Jahliga lagu sheegay waa maxay? Marka aadan garan sohdimahan Ilaahay oo saa doonta ugaga tallaado, taasaa jaahilin maaha. Mawduuca kale ee 11aad ee shahwada looga badbaadi karo waxa ay tahay qofka inuusan ka quusan cafiga Ilaahay. Bini aadam baa tahay, waa simbiraxanaysaa, waan simbiraxanayaa, khalad baa iga dhaca, adna wuu kaa dhacayaa. Laakiin mushkilada waxa ay ka jirtaa qofka markuu isdhigto uu yidhaahdo marba haddii xumidan ay kaa dhacda soo maa, khalaas ceebowday ee hore u sii wad, meesha waa meesha ugu daran. Waxyaabaa qalbiga dhaawici kara waxaa ka mid ah waxaa lagu magacaabaa qabaliyadda, waa qabyaaladda. Qabyaaladda waa cudur aidiska ka daran, kansarkana ka daran, takhuru fi lcidaam, lafaha aadanahana marka burburinaysa. Waana midda aad aragteen bulshadeennan Allah subxaana wa tacaala uu siiyey caqli ummadaha kale runtii uu ku yidhi, Allah subxaana wa tacaala uu siiyey diin ummadaha kale marka lanoo barbardhigaayo ee aada ugu yar tahay diinkan aan ka hadlayn aada ugu yaryahay. Marka meel kastaba lanoo barbardhigo waxyaaba badan, qualities fara badan oo ninka Soomaaliga laga heli karo dadka aan laga heli karin, haddana aad aragtay ninkii intaa la ekaa oo Ilaahay caqligaa uu siiyey oo fakarkaa uu siiyey oo cilmigaa uu siiyey, haddana waxaad arkaysaa marka la gaaro qabyaaladii iyo jaanibkeeda, marka la gaaro ninka dadka ugu liitaba inuu noqonayo. Nebiga sal alla alay slam markuu yidhi dacuuha fa inaha muntina, war ka taga, waa qurun, waa shay qurmaya, ka taga. Markuu nabiga sal alla alay slam qurun buu ku tilmaamay. Masaladan iyada waxaad moodaa in lagaba daalaba oo waxaa ka hadla wadaadadaa ka hadla, oo siyaasiyiintaa ka hadla, oo mutacalimiintaa ka hadla, oo baarlamaanada looga hadlaa, oo masaajidda looga hadlaa, oo konferensyada mu'tamaraadka looga hadlaa, waa la soo celceliyaa oo ilaa Allahu mustacaan ilaa yaryarkii maanta ay yidhaahdaan tribalismka lala dagaalama oo qof walba uu hadlo, nin kastana wuu ogyahay. Wamaca dalika waxaad moodaa in bulshada yowman fa aakhar, more than 20 years ee na soo martay, akthar min 20 sana oo ummaddan Soomaaliyeed maalin maalinta ka dambaysa ila alxadiid hoos ay usii socoto, waxaad moodaa haddana doosooyinka aan qaadanayno in la sii weynaynayo. Qabyaaladda idiin sheegaya, qabiilka lama diidin in la isku garto oo nin walba meeshuu ka yimaad la ogaado, laakiin waxaa la diiday waa qabyaalado. Qabyaaladdu waa basal. Basashu inta ay dharay huwan tahay ma aragteen? Mid baa la fiiqaya, nin baa tegaya reer, haddana lafta hoosaa loo degay, mid kalaa la fiiqaya, haddana laf kalaa loo soo gela, waa la fiiqaya, haddana waa basal. Aakhirka marka ugu dambeeya labada ugu dambaysa isfiiqaysa marka dambe. Waa meesha 1990kii markii dagaalka Soomaalida uu bilowday, jariidat Almuslimuun nin baa wuxuu soo qoray karakateer buu soo qoray hazaliya, wuxuu ku soo qoray laba nin oo Soomaaliya is erenaya. Hadda waa 1990, 1990 baan ka hadlayaa, iyo markaa bilo oo la socda. Waa markii bal qabtu ay bilaabatay, yacni xaggaa iyo markaa koonfur. Wuxuu soo qoray laba nin oo is eryanaya, midna waa Soomaali, waa la eryanaya, midna isagaa marka ka kala eryanaya. Kii Soomaaliga ahaabaa wuxuu leey, kii la eryanaya wuxuu leeyahay, war maxay ii eryanaysaa? Kan kale wuxuu leeyahay, adii maxay iga ordaysaa? Markaasuu yidhi dagaalka Soomaalida hadaf ma laha, wuu soconayaa ilaa kan la dilana aanu ogeyn waxa loo dilay, kan wax dilayana aanu ogeyn waxa wax u dilay. Waad arkaysaa 20 sano ka hor buu ninkaa odorosay, nin Soomaalina ma ahayn, ninka qoray nin Carab buu ahaa. Maxaa yeele wuxuu ka yaabay isku dhacdhacii koowaad ee bilowga ahaa ee markaa ugubka ahaa, waxba aadan ka dambayn buu wax ka odorosay. Kadibna wuxuu yidhi saasuu ku dambayn doonaa. Macnuhuna waa sidaa wey. Idan sida qolaba qolada kale loo soo gudbay, taargada taargada kale loo soo gudbay, daarba daarta loo gudbay, aakhirka labada isu xigta ayay marka masaladu ay noqonaysaa. Waadna ogtihiin shay walba in daacad loo noqdo u baahan.
Soomaalida hadday xitaa qabiilka daacad u noqon lahayn, waxbay ku qaban lahaayeen. Qabiilka laftirkiisa waa lagu awrkacsadaa, maslaxaa lagu qunsadaa, dana gaara lagu fushadaa. Xitaa taa haddii daacad loo noqon waxbay noqon lahayd. Qabiilka wuxuu soo dhexgelaya keli marka danihiisa uu yahay oo community uu furanayo, organization uu samaynayo, magacyada ay siiya reerka o dhan ha ay siiyeen buu leeyahay, laakiin lacagta soo dhacda soo maaha yame yam ma maqlaysid meelay ka baxda, mana weydiin kartid. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay maya, ummadoo dhan ba ka dhexeeya. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan in la saxo. Arrin kale wuxuu yahay xubu dunya. Qulubta waxyaabaha fasaadiya waxaa ka mid a, cudurrada waxaa ka mid a qofki inuu adduunyada uu jeclaado. Adduunya jacaylka run ahaantii mowduuc ballaaran oo baaxadiisa lawo. Nebiga sala allahu calayh wasalamna waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid a markuu yidhi waxaad noqon doontaan dad liita, xadiidkii Thawbaan markuu tilmaamay oo cadowgooda runtii ay maquuniyaan oo madaxa laga garaacaad noqon doontaan markuu yidhi, oo ay weydiin yaa rasuula Allah, inagoo ciiddaa la eg, yani maxaa keeni doona amin qilatina yowmaid, miyaan yarnahay? Mayuu yidhi ma yaridin, laakiin waxaa meesha idin dhigi doona, dulliga idin badi doona, dubbaha madaxa idinkaga garaaci doona, aad noqon doontaan dadka ugu liita, xubu dunyaa wa karaahatu lmowt. Adduunyaad jeclaan doontaan, waxaadna necbanaan doontaan inaad dhimataan. Idan adduunyadan adkaysa waa mar qofka uu dulli uu noqonayo. Maxaa keena qofka in la maamulo? Maxaa yeele wuxuu jecel yahay, wuxuu isleeyahay haddaan lagu maamulin risqi baad weynaysaa, risqi haddaad weyso waad dhimanaysaa. Maxaa keena qofka inuu 24-ka saac hanqal taago, uu dagaal uu galo, oo buuq uu galo, oo dad uu dilo, adduun uu qaso, oo wax uu sameeyo? Adduunya raadis wey. Idan xubu dunya waxay ka mid tahay qofka marka uu xanuunsan yahay dawo u baahan yahay. Dawadiisa waa maxay? Inuu markaa la tirtiro, in la fahamsiiyo in maa cinda Allahi jala wacala khayrun waabqa. Allah isaga yara zuyina linnaasi xubu الshahawaati min alnisa walbaniin walqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfida walkhayl almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu alma'aab qul aunabi'ukum bikhayri min dalikum liladiina ittaquu cinda rabbihim. Aayaddii suurati Ali Cimraan Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay dadka waxaa la jeclaysiiyey waxyaabaha macmacaanka, dumarkaa la jeclaysiiyey, waxaa la jeclaysiiyey maalkaa la jeclaysiiyey, waxaa la jeclaysiiyey fardaha la jeclaysiiyey, waxaa la jeclaysiiyey beeraha la jeclaysiiyey, waxaa la jeclaysiiyey awlaadda la jeclaysiiyey. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu leey mataacu alxayaati dunya, soo duuduuba, waa hawl adduun. Waxa Allah subxana wa tacala agtiisa ahda ayaa ka weynin badan. Macnahaasuu marka tilmaamaya waxyaabaha xubu amaba la dhihi karo annaha juz inay qayb ay ka tahay cudurrada qalbiga ku dhaca. Waxaa ka mid a qofka marka uu maal xaaraama, maalka xaaraanta ah ee la cunayo qalbiga ayuu dhaawacaa. Walidaalika dadkii hore waxay dhihi jireen ma u baahan tahay qalbigaaga inuu hagaago, waxaad cunaysid iska ilaali, ma'kalkaaga iyo mashrabkaaga iyo mankaxaaga intuba iska ilaali. Maxaa yeele wax alla wixii calooshaada gelaya ee cabid iyo cunida labadaba haddii ay hagaagaan qalbigaaga uu hagaagaya biidn illahi subxana wa tacaala. Amaa laaluush baan qaadanaya, laaluushna waan bixinaya, ribaan cunaya, xaaraan baan cunayaa, isma ogeyn sheekho anoo wax ma aragtay luqluqanaya khamra igu tagtay, ma isma ogeenoo khansiir baan ku khaldamo, waxay ahayd ma aragtay neef suu u qalan yahay Ilahi subxaana wa tacaala ogyahay. Wuxuuba haddaan maanta aadan iska jeegarayn oo aad tiraahid waxaan ku cunin waa la cunaa, waxaan ku cunin waa la cunaa, hadday qaacido kuu noqoto, idan qalbi ama calool xaaraan xambaarsan weelaysay caloosha faa'iida markaa ma laha. Waatuu nabiga sala allah alayh wasalam uu leeyay markuu tilmaamayey, yacni qofka kan isagoo dhan made of xaaraan buu noqonaya, oo ah wuxuu cunay xaaraam, wagudiya bilxaraam, xaaladda uu taagan yahay, ma'kalkiisa waa xaaraam, mashrabkiisa wuxuu cunay waa xaaraam, cabitaankiisa waa xaaraam, saacadda uu gacmaha uu taagan yahay waa xaaraam, annaa yustajaabu lahu. Waxaan rabaa marka inaan isku xiro laba xadiid oo ahamiyadooda leh. Maxaa keenay qofka kan ducadiisa inaan la ajiibin? Waxaa keenay xaaraan buu cunay. Xaaraan markuu cunay maxaa qofka kan uu sheegay? Wuxuu sheegay qalbigii. Maxaa le ilahay isaga rasuulka isaga yidhi in allaha laa yaqbalu ducaa'a qalbin ghaafil. Ilaahay ma aqbalayo qof dhoohan, qof dhoohan oo qalbigiisu uu dhoohsan yahay, warba aanu ka hayn ducada uu ducaysanayo, ilahay ma aqbalayo. Bimacnaa waa maxay? Qofka kan haddii cabsi alle ay ku jiri lahayd xaaraantuu iska ilaalin lahaa, wuu isweydiin lahaa. Maxaa keenay maanta marka in ducada inaad aqbali waayo? Inta separation ku jirta Soomaalida tiri, war shilinka kan waa shilin xaaraam. Waxaad halis u tahay inaad warqad markaa saxiixo tiraad waan kala furanaya, inaad saa ku kala tagtaan baad halis u tihiin. War dadka intaa ku jiro culamada dib ugu laabta, bal guryaha waxaa laga yaabaa inay u baahan dib dambe in la isugu soo celiyo. Dadkii dalaqaadkay ka dhammaadeen horaa usii kala socdeen. Inaad warqad beena aad buuxisid oo fayla aad tirahdid waxaan u baahanahay maalka hadduu yahay maal gaala soo maaha, mushkilad male kuwa ku haya Ha ogaadeen maalka ama muslim ha yeesho ama gaal ha yeesho, waxaaba haddaadan sharciga waddanka u degan iyo sharciga Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay haddaadan wixii aadan ku qaadan, shaygaa wax xaaraama ka fogow. Idan waa lagu weydiinaya yowma alqiyama, waa lagu weydiin doonaa. Idan shilinkan separationka lagu qaadana waa xaaraam. Dadkan shanta meel magacyadooda tirada badan iyo 50-ka baasaboor watana mid baa lagu ogolyahay, mudar baata, inta kale waa xaaraam. Shilinka sidaa meesha ku yimid ee separationka ku yimid ee single motherka khaldan ku yimid ee ku yimid, intuba waa xaaraam. Lagumana xajin karo, laguma cumraysan karo, lama cuni karo, lama sadaqaysan karo, intuba waa xaaraam. Inuu qofka muslimka u ogaado, maxaa yeele qofka kan waxyaabaha qalbiga dhaawacay ka mid, waxyaabaha qalbiga dhaawac waxaa ka mid ah alwuquuc fi acraadi innaas, dadka un Ilahay inuu adigu kugu sallido, dadka inaad Ilaahay markaa dadka inaad ku sallidantid un keliya. Maanta dhan waxaad ku mashquulsantaha namiime aad gudbisid iyo mid laguu soo gudbiyo iyo mid aad keentid iyo mid aad qaadid. War dadka iska daa oo bini aadamka iska daa. In reer walbaba oo aad tiraahdo waxay ogyihiin malaha, oo nin walbaba soconay inaad tirahdo waa jaahil dhaga dheer, ninkan waxba ma oga, oo inaad tirahdo ninkan sooma waa dameer wax lagama qaato, inaad tirahdo hebla sooma faa'iido ma laha. War hawshan ah in bini aadamka un lagu mashquulo. Nebiga sal alla alay wasalam waxa uu yidhi, waa khudbadiisii ugu dambaysay, waa Carafaad, waa xajat lwadaac, oo waxaa dhegaysanaya intaasoo kun oo qof baa dhegaysanaya saxaabata rasuulillahi sal alla alay wasalam. Khudbad dheer buu meesha ka sheegay oo idinkan aad xifdisantihiin: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, buu nabiga sal alla alay waslam yidhi. War maalkiinna, war dhiigagiinna, war sharafta cirdiga aad leedihiin, intuba way caagan yihiinoo xaaraan bay idinka yihiin. Sida dhulka aan joogno, meesha aan joogno, beledka aan joogno, waqtiga aan joogno ay u caagan yihiin, mamnuucna ay u tahay in meel loogaga dhaco, ayay mamnuuc u tahay, iska ilaaliya. Idan intaad qofka bini aadamka ku mashquulsan tahay, waana shuqul Soomaalida loo soo diray inaad laba ruux un keli, labadana waa isfureen, hadda isqabaan, hoose iska nikaaxsadeen, xaggay aadeen, Bakistani waa isku nikaaxiyey, may labada ruux waasan hebel intuu ka dhacay, intuu ka dhacay. War bini aadamkan hawshooda ka dhex bax, oo carabkaaga haddii laga badbaado khudabtii iyo muxaadaraadkii culimada iga horreeyey, carabkaaga haddii laga badbaado qalbigaaga markuu hagaagaya. Waa meesha ay leeyihiin culimmada oo aan afka ku soo dhuftay, haadihi alalsina, carabyadan aad arkaysaan waa maghaariftii, waa wax qarsinadii wax lagu soo dari lahaa, quluubtuna waa quduurtii. Idan carabku wuxuu soo dafa waxa qalbiga ku jira. Qof qalbigiisa uu fayow yahay, macquul maa qof inuu xanto, macquul maa qof inuu dulmiyo, macquul maa inuu namiimo u qaado, macquul maa qof inuu xasdo, laba ruux inuu isku diro macquul maa. Qofka markuu qalbigiisa uu buka soo maha, mar inta way ka soo baxayn. Haddaad aragtay nin af aad iyo aad u af xun, cayn mooyaane wax kale aanay ka soo bixin, inuu diin wax ka sheegin wax kale aanay ka soo bixin, inuu ummad meel uga dhac wax kale aanay ka soo bixin, qofka ogow waxa muxuu yahay qof markaa Allah subxaana wa tacala aad ugaga fog. Waxaa marka aan tilmaami lahaa waqtigii hore qaybta kale, maadaama intaa oo dhan waxay ahayd inta la xiriirtay ashahawaat bay la xiriirtay, waxaan u gudbaya qaybta la xiriirtay ashubahaat. Shubahaadkan ahamiyaddeeday leedahay, khaasatan ma raba shubho dhan inaan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa midda innaga siiba dadkan aan meelaha degan oo hadalkana si gaara u dhacaya, hadalka da'yarta u dhacayo ee jaamacaadka dhigta ee kollejyada dhigta. Nihu inaad wax baratid waa lagu ogol yahay, oo diintaadii baa ahayd iqra ku soo degtay bilowgeeda, iqra bismi rabbik, iqra ma aragtay bismi rabbik, Allah subxaana wa tacala aayaddu sidaa ahayd, oo diintaadii baa waxay ahayd diin marka iyadana kitaaba ku socota, waa wax loo baahan yahay. Laakiin marka waxaa baranaysa ha noqdeen wax kuu kala shaandhaysan ha noqdeen. Shubhaad fara badan baa jira. Dad waxaa jira sida weelalka wax loogu soo shubo, markaas wuxuu la soo shir tegaya meelaha la imanaya. Islaamkan islaam validitygiisu socon kara maaha, ma shaqayn karo. Macnaa ma haddaa laga hadlayaa hebelna gacanta laga gooyo, kana hala garbaash, wax soconaya maaha dabcan. Laakiin hadduu ninkan u aqrin lahaa Old Testamentiga waxaa ku qoran, Judaismka waxa ku qoran, ama u aqrin lahaa New Testamentiga waxa ku qoran, waxa ay ka qabaan whipping, waxa ay ka qabaan stoning, in dad markaa hawshaa lagu sameeyo, waxa ay ka qabaan, markuu aqriyo wuxuu ogaan lahaa war waxaanu diimahanba horey u soo sheegeen, way ku qoran tahay kutubteeday ku qoran tahay. Sidee adigoo muslima lagu program garayn karaa, meesha doon lagu jeedin karaa? Waxyaabaha qaraa'ibta waxaa ka mid a, wuxuu yidhi sheekhu maaddo falsafaan qaatay, aadna waan u wareersanahay. Markii falsafadii aan qaatay philosophy studies kadib, maxaa ii soo baxay? Waxaan ku wareersanahay jiritaanka Ilahay baan ku wareersanahay. Waa nin Soomaaliya oo muslima oo 24 jira, wuxuu ku wareersay Ilahay inuu jiro. Yaa ku bedelaniyo? May buuggaas baan aqriyey, ninkaaba waxaa ii sharxay. Haddii hal nin.
Oo theorygiisa aad og tahay inuu 100% uu khaldan yahay, fakarka uu ku gudbinayna miduu xalay soo diyaariyay ay tahay, buuggan oo sida uu qoray Ilahi subxaana wa tacala og yahay, haddiiba nin lagu bedeli kara caqiidada mid meel jirtaba ma ay ahayn in lagaa masaxo Allah subxaana wa tacaala ma jiraan. Waxaa isoo maray group oo dhalinyaro ah, dhalinyarana ma ahayn laakiin kamara yareen, 40na kor way u dhaafeen run ahaantii, oo habeen iyo maalin ka shiri jiray. Waxaanu rabnaa bay yidhahdeen inaan sugno Ilahi subxaana wa tacala inuu jiro inuusan jirin. Ragga ogow qaar baa diin bartay, kuwaa jaamacad ka baxay. Waxyaaba waxay ka mid yihiin meelaha shubahda marka la galo khatarteeda leedahay. Meelaha arag markaad dhegaysatid baaltogyada qaarkood waxaa noo soo gala rag ka hadlaya sunnada Nebiga sal alla alay slam lama daliishan karo, macquul maaha. Waxaa habeen dhaxas nin ka dhawaajinay wuxuu yihi xijaabkan aad arkaysaan waa xabsi loogu talagal dumarka muslimaadka ah, siba Soomaalida ah, in loo weyneeya maaha. Ayib, afkaarta markaad qofkii kala niqaashay daliil kuuma hayo oo aayad ma hayo oo xadiid ma hayo, laakiin waa koomba waxa lagu soo shubtay intii buu sheegaya un keliya. Idan waxaan leenahay shubhaadka iska ilaaliya, yaa islaamkaa lagugu dirin. Islaamkaaga waa islaam quruxdiisa leh, waa kii aan ka soo sheekaynay ee soo saaray raggii dhakhaatiirta ah oo raggii muhandisiinta ah oo raggii juqraafiga looga dambeeyey. Waa islaamkii ahaan jiray qiblat alcilmi ahaan jiray, yaa lagugu dirin. Nimankan westernka iyaga dark ages laga soo saaray, islaamkaaga yaan lagugu dirin. Islaamka waa midka akhlaaqda dadka baraya, waa midka dadka nabadda baraya, waa midka baraya wanaagga baraya. Islaamka yaan lagugu dirin. Waa islaam waxba aanan ka tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Ilahi subxana wa tacala waxba ma ihmaalin, shay walba ma ihmaalin. Idan si sahlan haddii lagu duusto dhibteeday leedahay. Waxaan isla soo tilmaannay dhowr jeer inay jireen dad fara badan, sida nin aan kusoo tilmaanay magaciisa inuu ahaa Ismaaciil ibn Axmed Baasha. Ninkan wuxuu ahaa nin xisaabta aad iyo aad run aan u yiqiin, taariikhdana runtii bartay. Ninkan PhD wuxuu ka qaatay jaamacaddan Moscow 1931dii. Kadib Turkiya ayuu tegey, Turkigu ka laabtay xagga iyo Masar buu tegey 1936dii. Waxaa la sheegaa kitaab wuxuu faafiye lagu magacaabay atheism ama alilxaad ama ilaah ma jiro, kitaab leh ilaah ma jiro ayuu faafiyey. Ninkan nin muslim uu ahaa, wuxuu ahaa nin asalkiisa runtii diintana aad iyo aad ugu fiican. Kadib waxaa la sheegaa inuu afkaarta aad iyo aad marka u faafiyey. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaan qoray buu leeyahay ama aan aasaasay jamaaco lagu magacaabo Nashr Ilxaad biturkiya. Nin Turkiya buu ahaa oo jamaaca waxaan sameeyey buu yidhi muasaso, hawsha aan qaban jirnaba waxay ahayd un keli in ilxaadka la faafiyo, ilaah ma jira in la faafiyo. Ninkan marka wuxuu qoray buug lagu magacaabo Mahiyat Addiin, wuxuu qoray buug lagu magacaabay Qisat Altatawur. Waxaa radiyey oo criticism ku sameeyey nin lagu magacaabo Axmed Zaki. Wuxuu qoray kitaab kale, markuu qoray Limaada Ana Mulxid buu qoray, Why am I atheist, maxaan ilaah u diidanahay. Isna wuxuu qoray Limaada Ana Mu'min, maxaan muslim u ahay buu qoray, maxaan mu'min u ahay. Labadooda is radiyey. Ninkan marka taariikhdii marka dib ugu laabatid, ninkan diintana aad buu ugu fiicnaa, laakiin waxyaabaha Ilaahay ku ibtileeya ayaa waxaa ahayd inuu un ku mashquulo un keliya meelaha fasaadka uu ka jiro. Fakarkan aqri, bal mulxidiinta waxay dheheen arag, raafidada waxay dheheen arag, shubhaba ilan shubhada haddaadan difaaci karin. Shubhada waa maxay? In laguu sheegay shay khaldan islaamka in lagaaga sheegay, haddaadan difaaci karin, aqoon kugu filan aadan lahayn, ha gelin mowqic, ha gelin oo webka ha gelin oo buugga ha aqrin ilaa aad ka ogaatid. Haddii ay saa kugu soo haadana, bal culamada u keeno, waxaad tirahda la ii sharxo. Laakiin inaad tirahdo waan dhegaysanaya. Waxaan Oosle igu yimid nin yidhi Etoobiya ka imid markii ugu horreysay, kadib waxaan xiiseynaya diimahan xiiseynayay. Marka meel dialogue uu ka jiro oo ay ku wada hadlayaan niman kristaana iyo niman muslimiina iyo qolyo kale oo markaa Jewisha ayaan dhex galay buu, waan xiiseyn jiray. Anoo markaa xiiseynaya buu yidhi Bibleka iyo inaan wax badan marka ka barto. Waxaan radiyaba waan la dagaalami jiray, waan radin jiray, waan radin jiray, bimacnaa criticize baan ku samayn jiray, adilla intii aqoonteeda ila egtaa baan sameyn, laakiin aakhirka waxaan ku qancay diinta masiixigaan ku qancay buu yidhi. Haddana fakarkaa way adag tahay inaan marka ka tanaasulo. Bimacnaa ninkan ii sheekeynaya waa 22 jir. Markuu meesha uu gelayna wuxuu u galay islaam difaac buu galay, laakiin isagaa lala tegoo la duufsaday. Sababta keenta waa maxay? Horta tawfiiqda Allah iskale iyo hidaayada, laakiin waxaa keenay meesha markuu gelayay ay wuxuu ku galay bidaaca cilmiya zahiida, aqoon ku filan ma lahayn. Haddaadan aqoon kugu filan aadan lahayn oo iska tiraada meeshana waan gelaya, xaggana waan gelaya, shubhaadkiina waa lagu dul aqrinaya oo brain washing lagugu sameeyo, ghasiil almukh lagugu sameeyo, maskaxda la tirtiro, way adagtay inaad difaacdo. Waa macnahaan u baahanay. Waxaan ognahay ninkan waxaa u dambeeyey mar taariikhdu ahayd 1940kii ayaa Ismaaciil ibni Hadham oo baktiyey oo dhintay ayaa waxaa la helay baktigiisii oo markaa biyaha dul sabaynaya ayaa la helay. Kadib Markii lasoo qabtay oo laga soo saaray meeshii, kadibna jacketkii uu xirnaa ayaa jeebkiisa waxaa laga dhex helay warqad uu leeyahay: "Waxaan idinka codsan lahaa ciddii meydkayga hesha inaan laygu aasin xabaalaha muslimiinta, iga ilaaliya, meel kale aan aado." Dabcan ninkan aad arkaysaan waxaa la sheegaa markuu wax baranayay, siiba marka uu qaadanaya bachelorka, markuu qaadanaya levelka ama groupka uu ku loodka isaga ugu sarreeyey, fahmadiisu aad bay u sarraysay. Nin ma ahayn, nin sahlan ma ahayn. Lakin Allah wuxuu yidhi: "Walaqad makannaahum fima in makannaakum fiih wajacalna lahum samcan waabsaaran waafida fama agna canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatu min shay id kanuu yajxaduuna biaayaati illah waxaaqa bihim ma kanuu bihi yastahzi'uun. Maqalkan aad arkaysid iyo araggan aad arkaysid iyo fahamkan waxba ka kacbay noqonayaan haddii qofka uu aayaadka Ilaahay u bareero inuu ku tunto. Idan marka yaanay ku sirin fahmadaada, intelligencegaaga iyo aqoonta aad leedahay yaanay ku sirin. Waxba ha iswaalin oo aqoonta Islaamkana baro, meesha loo maray lahaana u maray. Waxaan ognahay dad fara badan oo u baahan nahay in fitantan tirada badan iyadu meel walbaba ka imanaysa inuu qofka aad aad isaga kontaroolo. Waxyaabaha qofka aad aad u fogey waxaa ka mid a rukuub mawjaat alfitan, fitanta meesha ay ka dhacayso. Bimacnaa waa maxay? Fikir baa maanta imanaya, fikirkii inaad u xaglisid, adiga calanka aad u qaadid, aad horboodid, waa la diiday. Inuu qofka iska ilaaliya loo baahan yahay. Waxaa la sheegaa nin lagu magaca Rajaal ibni Cunfuwa. Ninkan wuxuu ahaa nin Nebiga sal alla alay wasalam ag joogi jiray. Waxaa la sheegaa ninkan isaga ah nin aad aad u khushuucsan oo Qur-aan aqris badan oo ooyin badan oo wardi badan buu ahaa. Kadib waxaa dhacday Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa diray oo meel baa loo diray. Kadib Madiine wuxuu ku soo laabtay bay sheegaan Abubakar waqtigiisii, khilaafadiisii markii la gaara buu soo laabtay. Waqtigii Abubakar saad garan kartaan waxaa dhacday xuruubtii riddada ahayd, dad fara badan baa Islaamka isaga laabtay, saddex magaalood mooyaane. Waa tii Abubakar uu yidhi Musaylimat alkadaab oo xaggaa fadhiya iyo Yamaama ee nimanimada sheegta iyo warbaaq diineed ha loogu tago, ha la soo celiyo. Waatuu Nabiga sal slam u diray, yani uu maaragtay Abubakar u diray. Ninka marka wuxuu yidhi Rajaal ibn Cunfuwa, aniga ha lay dira buu yidhi, anaa u baahan, anaa ka bixi kara way howshan, ha lay diro. Meesha markuu tegey kadib buu wuxuu arkay Musaylimat alkadaab iyo dadkii la socday inay aad aad u badan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: war dadkan tirada badan oo cadadkoodu intaa la eg yahay, macquul maha inay baadi ku sugan yihiin. Iyaga awoodda la yeelan doono, maagtiga yeelan doono, Maxamed iyo Abubakar iyo gruubkoodana waa laga adkaan doona. Gruubkii marka ku biiray, saasuu ku ridoobay. Waxay culimadu marka leeyihiin, isagoo sidii la rabay aanu u fadhin buu meesha markaa aaday, fitanta isagaa lugaha ku raadsaday. Idan meelaha fitantu ay ka jirto adiga ha aadin. Inaad waxyaabaha iigu yaabka badan waxaa ka mid a faker waxaa jira oo aad iyo aad maanta loo sheeg sheego ah, waxaanay ku magacaabaan xiwaar aladyaan amaba dialogue religions. Diimaha wada hadlaya. Diimaha ma wada hadlayaan, dadka wada hadlayaan. Diimaha marka dadka ay wada hadlayaan, xiwaarka diiniga Islaamka tabani ku sameeyey oo yidhi: "Tacaalow ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum, kaalaya." Laakiin mushkiladu waxay ka dhacdaa maanta jaamacaadka siiba ay ku badan yihiin Soomaalida. Waxaa la sameeya raxlaad baa la abaabulaa, picnics kala duwan iyo tuurar fara badan baa la sameeya. Tuurarka dadka marka la kaxeeya waxaa loo diraa meelo fara badan baa la geeyaa oo ay la leeyahay waxaa isugu imanaya Masiixi iyo Yahuudi iyo Siikh iyo Buudi waa isugu imanaya, diimaha laga wada hadlaya baa leeyahay. Dadka meesha tegaya waxaa u badan yihiin dad diinta waxba aanan ka oqon, ama hadday yaqaanaan xitaa mawduuca laga hadlay aanan fahamsanayn. Dad fara badan baa waxay dib u soo laabteen iyagoo marka lala tegey. Islaamka ma banaynin qofka isagoo aqoon aanan lahayn inuu yidhahdo waxaan fadhiisanaya meelahan looga hadlay howlahan, ma banaana, aqoontiiba ma lihide. Wuxuu weydiiyey arday ardada ka mid a, wuxuu weydiiyey mar muxaadara inoo dhamaatay, wuxuu yidhi: waan baxnay kadib inagoo guruuba ayaa waxaan aadnay xaggaa iyo waxaan aadnay Israa'iil baan aadnay, waxaan u tagnay xiwaar diineed baan u tagnay. Kadib su-aashaan weydiiyey waxay tahay: adiga maxaa diinka Islaamka ka baratay? Wuxuu yidhi: ma baran buu yidhi. Dabcan xitaa waxaa la ii sheegay ninka kan salaadiisa xitaa inay galab galab ay ahayd. War ninka kan meesha waxaa lagu taglay qof aqoon diineed leh, diintoodana yaqaan, tanna yaqaan, inay dadku intay ishor fadhiistaan xiwaarka ay ka wada hadlaan. Laakiin adoo waxba aadan noqon inta layska kaakaxeeyo meesha aad tagtid, waxay ka mid tahay atacarud limawaatin alfitan. Waxaana u badan dadka isku sheegaya inay aqoon-yahano ay yihiin. War haddii laba luqadood la isku aadiyey, tayna la xirtay, macnaheeda maa diinta inaad ka turjumi kartid maaha. Salaaddii baa soo gashay baa la. Waxaan ku gabagabaynayaa nuqdadan iyada ah. Waxyaabaha ugu daran ee quluubta maradkeeda waxaa keena waxaa lagu magacaabo alcijaab, qofka inuu iscajabiyo, iyo kibirka. Nebiga sala Allahu alayh wasalamna uu yidhi kibirka markuu qeexayay: batru lxaqi wa gamtu nnaas, xaqa oo la diido iyo dadka oo la liido. Dabcan iyadoo wax badan ii harsayin meeshaan ku istaajinaya insha Allah. Muxaadaradan waxay qayb ka tahay tii Oslo oo hore u baxday, qaybteeda kalena meesha kala soco. Ilaa huna wabillahi towfiiq.
Jaza Allahu khayran shaykhana, kelmadda wanaagsan ama muxaadaradaas noo soo jeediyey.